Halkan waa Som Canada TV. Habeen wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan. Wararka aan caawa idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Ciidamada Ruushka oo dhowr jiha ka galay caasimadda labaad ee dalka Ukraine. Dagaal xoog leh oo ka socda caasimadda Ukraine ee Kiev. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo galay maalintii afraad iyo madaxweyne Putin oo dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha dalka Ukraine. Dowladda Britain oo sheegtay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sanado badan socon karo. Afhayeen Maxamed Ibraahim Macalimo oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu haynaayay, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen caasimadda labaad ee dalka Ukraine ee Kharkiv. Waxaa hadda lasoo sheegayaa dagaal uu ka socdo wadooyinka magaalada Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka oo ku sugan caasimadda labaad ee dalka Ukraine. Waxaa jira sawirro iyo muuqaalo laga soo baahiyey magaalada labaad ee caasimadda dalka Ukraine oo ay ka muuqdaan laba gaari oo ay leeyihiin dowladda Ruushka, kuwaasi oo gubanaya. Ukraine ayaa dadka ajaaniibta ah waxay ka codsatay inay kala qayb galaan dagaalka, islamarkaana ay aada u caawiyaan. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay inay sameynayaan guuto loogu magacdaray guutada caalamiga ah oo loogu talagalay inay ajaaniibta dalkaasi joogtay iyo ajaaniibta kale ee danaynaysa inay Ukraine kala qayb galaan dagaalka ay kala soo horjeedaan Ruushka. Tani waxay muujinaysaa taageerada ay haystaan waddankeena Ukraine, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky. Wuxuu dadka ajaaniibta ugu baaqay inaysan ku fiirsanin dhibaatada Ruushka uu ku hayo dalkiisa Ukraine. Ukraine waxay sidoo kale muwaadiniinta dalkeeda ku boorisay inay samaystaan bambooyin. Militariga Ukraine ayaa soo saaray tababaro loo sameeyey dad caadi ah oo dhaqdhaqaaqyo iska caabin ah oo rayid ah sameynaya, kuwaas oo loo diyaarinayo inay la dagaalamaan ciidamada Ruushka. Militariga Ukraine ayaa shacabka u tababaraya sidii isaga caabin lahaayeen xoogga Ruushka. Saraakiisha Ukraine waxay shacabka dalkooda ugu baaqeen inay ka qayb galaan dagaalka looga soo horjeedo duulaanka gardarada ah ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, wuxuu dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa diiday dalab ugu yimid xukuumadda Moscow oo ah in Putin iyo isaga ay ku kulmaan Belarus si ay u wada hadlaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa doonaya inuu si kafoolfoola isku arkaan madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin, balse uusan tegi doonin Belarus maadaama uu yahay waddan ka barbar dagaalamaya Ruushka. Waxa uu sheegay inuu rabo in isaga iyo Mr Putin ay wada kulmaan meelo kale oo aan ahayn Belarus. Arrintan ayaa waxa ay timid xilli dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu galay maalintii afaraad. Khasaaraha ilaa iyo hadda lasoo tabiyey ciidamada Ruushka gaaray. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa soo bandhigay khasaaraha ay u geysteen ciidamada Ruushka ee soo weeraray dalkooda. Ukraine waxay ku qiyaastay khasaaraha haatan gaaray militariga Ruushka inay kala yihiin 4300 oo dhimasho ah oo gaaray ciidamada kala duwan ee dalka Ruushka. 220 diyaaradood ayay sheegtay dowladda Ukraine inay kasoo riday Ruushka. 26 helikobter ayay sidoo kale sheegtay inay gubeen. 146 taangi ayay sheegeen inay dab qabadsiiyeen. 106 baabuurta gaashaaman ayaa sidoo kale Ukraine waxa ay sheegtay inay ka gubeen Ruushka. 49 madfac ayay sheegeen inay qabteen. 30 baabuur iyo 60 booyadood ayay sidoo kale sheegeen inay gubeen. Wasiirku waxa uu sheegay inay sidoo kale gubeen laba diyaaradood oo nuuca darooniska ah ee keligood ishaga iyo laba doomood oo ay lahaayeen dowladda Ruushka. Warbaahinta dowladda Ruushka oo xadiday adeegsiga YouTube-ka. Shirkadda Alphabet ee leh YouTube-ka ayaa sheegtay inay joojin doonto lacagta warbaahinta Ruushka ay ka helaan xayeysiinta YouTube-ka ay ku sameeyaan, taasoo macnaheeda ka dhigan in Russia Today, RT iyo kanaalada kale aysan heli doonin lacagaha xayeysiinta YouTube-ka ama shabakadaha iyo abka ay maamusho shirkadda Alphabet. Arrintan ayaa timid kadib markii wasiirka horumarinta tiknolojiyadda Ukraine uu sheegay inuu ka codsanayo shirkadda YouTube inuu joojiyo dacaayadaha Ruushka. Ugu dambeyntiina, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimow oo bishii hore ee Janaayo qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho oo ismiidaamina ka badbaaday islamarkaana dhaawac culus uu ka gaaray ayaa lagu soo daweeyey dalka Turkiga, waxaana maalmo kadib uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho isagoo gaaray magaalada Beledweyne, halkaasi uu u tartamayay kursi xildhibaan ee golaha shacabka. Macalimow waxaa la sheegay isagoo lagu sharfayo kursiga xildhibaan ee beeshiisa oo ahaa qoondo dumar looga dhigay rag, sidaasi daraaddeedna uu keensaday qof malxiisu noqdo. Doorashada inta aysan bilaabanin, malxiiskii ayaa la sheegay inuu isaga tanaasulay tartanka, waxaana cod aqlabiyad leh ergadii 101-ga ahayd ay ku doorteen Maxamed Ibraahim Macalimow weriye hore. Macalimow ayaa ka badbaaday in ka badan shan qarax oo.
Lala beegsaday. Xilkanina waxa uu noqonayaa xilkii labaad oo uu qabto. Macalimow waxa uu ahaa weriye rugcaddaa ah. Waxa uu markii dambe u diga rogtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, haddana waxa uu noqday xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen Som Canadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saara channelkeena. Mahadsanid.